بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda 39aad oo qur'aanka ka mid ah, suuratu Zumar. Jamaacooyinkii suuraddii lagu magacaabay makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 75 aayatan weeye, 75 aayadood weeye. 1172 kelimo weyaa layidhi suuraddaana. 4908 xaraf weyaa layidhi suuraddaana. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhaha suuratu Zumar ayaa la dhahaa. Waxaa loogu magacaabo sidaas waxaa lagu sheegi doonaa lafdu Zumar ayaa lagu sheegi doonaa, oo ilaahayaa wuxuuna dhihi doonaa suuradda aakhirkeeda: wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran iyo wasiiqa aladiina istaqow rabbahum ila aljannati zumara. Gaalada marka naarta loo kaxaynaayo iyagoo jamaacaada iyo dadka mu'miniinta marka jannada loo kaxaynaayo iyagoo jamaacaada ayaa ilaahay nooga warrami doonaa. Marka waxaa kaloo lagu magacaaba ha layidhi suuraddan suuratulghuraf, maxaa yeele quraftaa lagu sheegi doonaa, lahum qurafun min fawqihaa qurafun mabniya ayaa ilaahay noo sheegi doonaa. Marka tasmiyada noocaasane waxay ka mid tahay qaacidadaheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya oo bacdi kamida lagu magacaabo ilaahay caadadiisa kitaabkiisa ku dureersatay ayay ka mid tahay. Marka waxaa soo arooray oo la weriyey qofkii doonaaya inuu garto qallaha ilaahay khalqigiisa oo ku xugminaayo ha akhriyo suuratulghuraf. Waxaa kaloo la weriyey xadiis nabigeenu yidhi calayhi salaatusalaam oo nabigu calayhi salaatusalaam uu ahay inuusan hurdaynin ilaa uu ka akhrinayo suuratu Zumar iyo suuratu Bani Israa'iil. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Tanziilulkitaabi, kitaabka degiddiisow dha ilaahay, min Allaahi ilaahay xaggiisa ayuu ka aaday tanziilkaas, allihii alcasiizi oo qaalibka ahaay, allihii alxakiimi oo falsuubanaay. Qur'aankan la soo dejiyey ilaahay xaggiisa ayuu ka soo degay oo ka yimiday. Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimiday, cid kale qur'aanku kama imaanin. Suuraddan bilowgeeda marka waxaa lagu radinayaa qowlulmushrikiin, waatay dhaheen innamaa yucallimuhu basharun ay dhaheen. Maxamed waxa barbaraya qur'aanka bashar bani aadam weeye. Marna waxay yidhaahdeen Maxamed waa waalan yahay. Warar badan ayay sheegeen. Ikhtalaqa alqur'aana Muxamedun, qur'aanka waxaa been abuurtay Maxamed, wararkaasay yidhaahdeen. Ilaahay markaa wuxuu dhahay tanziilulkitaabi, kitaabka degiddiisow dha ilaahay, mubtade weeye. Min Allaahi ilaahay xaggiisa ayuu ka aday tanziilkaas, jaaru mashhuurkaasna waa khabarka. Allihii alcasiizi oo qaalibka ayow dha ilaahay fii mulkihi, allihii alxakiimi oo fal suubanaay wuxuu sancaynaayo. Qur'aankaanu allahaas xaggiisa ayuu ka soo degay ee makhluuq xaggiisa kama uusan imaanin. Innaa annagu buu dhah ilaahay anzalnaa waanu dejinnay ilayka xaggaaga sayidka Maxamedka ahow alkitaaba kitaabka qur'aankaa bilxaqi xaqnimo ayaanu kugu dejinow dha ilaahay. Qur'aanka markii ilaahay uu ka warramay inuu xag alle uu ka soo degay ayaa ilaahay rasuulkiisa isagoo la khitaabaya wuxuu leeyahay qur'aanka annagaa kuu soo dejinnay, xaqnimo ayaanu kugu soo dejinnay. Innaa annagu buu dhah ilaahay subxaanahu watacaala anzalnaa waanu dejinnay ilayka xaggaaga sayidka Maxamedka ahow alkitaaba kitaabka qur'aanka ahow dha ilaahay bilxaqi xaqnimo ayaanu ku soo dejinnay. Oo bilxaqi aan jaaru mashhuurkaan isagune anzalnaadaas ayaa maaragtay uu ku tacalluqayaa. Facbudillaaha alla caabud ayuu dhah ilaahay mukhlisan xaalaa tahay kii u khallisaayo lahu lilaahi alle addiina diinka u khallisaayo. Facbudillaaha alle caabudow dhah ilaahay subxaanahu watacaala. Hadda rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ilaahay waa caabudayaa, diinkana waa u khallisow haayaa. Ee taas daa'im ayaa laga wadaa, intii mu'miniinana waxaa weeye ha kaaga dayata weeye. Khitaabku marka waa nabiga, laakiin muraadku waxaa weeye wuxuu shamlinayaa jamiicu ummatii weeye, ummaddiisa dhammaanteed ayuu shamlinayaa. Facbudillaaha alla caabudow dhah ilaahi subxaanahu watacaala mukhlisan xaalaa tahay kuu barax tiraaye Lahu lilaahi ilaahay addiina diinka u barax tiraayo oo shirka uga barax tiraayo Ilaahay subxaanahu watacaala waxid. Alaa hooy ayuu dhah Ilaahay, lilaahi alla ayuu u sugnaaday addiinu diinki alkhaalisu oo khaaliska baraxa la'ahay. Ilaahay kayrkiisa ma mutaysanaayo. Diinka khaaliskaa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Cibaadada in lagu khaliso alla ayay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kayrkiisa cibaado ma mutaysan. Alaa hooy ayuu dha Ilaahay, lilaahi alla ayuu u sugnaaday addiinu diinkiiow dha Ilaahay alkhaalisu oo khaaliska ahay, laa yastaxiquhu kayruhu, ilaahay kayrkiis ma mutaysanayo. Markii Ilaahay uu ka warramay subxaanahu wa tacaala kitaabka qur-aanka waxa uu yahay, rasuulka calayhi salaatusalaam sida kitaabkan loogu soo dejiyey, waxa cid walba laga doonaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada in loo khalliso alla inuu iska leeyahay, waxaa markaan Ilaahay nooga warramayaa caqiidatulmushrikiin weeye. Ilahay wuxuu yihi waladiina kuwa ittakhaduu yeeshay min duunihi ilaahay sukadiisa owliyaa'a xiriir yeeshow dha Ilaahay. Waa kufaaru Maka iyo kayrkoodaba weeye. Marka hadda owliyaa'adan macnaa macbuud ayaa laga wadaa. Waladiina kuwa ayuu dha Ilaahay ittakhaduu yeeshay min duunihi ilaahay sukadiisa owliyaa'a xiriir yeeshow dha Ilaahay. Waa kufaaru Makee. Markii laga su'aalay oo la yidhi macbuudkan aad samaysateen waa maxay, qaaluu waxay yidhahdeen soo qadaro, maa nacbuduhum caabudi mayno owliyadatan oo waxaa weeye asnaamtaa ilaa liyuqarribuunaa inay noo dhoweeyaan mooyaane ilallaahi ilaahay xaggiisa zulfaa dhoweynow dha Ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi ilaahay sukadiisa owliyaa'a xiriir samaystow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay yidhaahdeen maa nacbuduhum caabudi mayno ilaa liyuqarribuunaa inay noo dhoweeyaan mooyaane ilallaahi ilaahay xaggiisa zulfaa dhoweyn. Oo cibaadada aanu caabudayno waxaa weeye Allah ugu dhowaanaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxay ahaayeen baa layidhi markii loo yidhaahdo mushrikiinta yaa idin abuuray markii la dhaho, samaawaadka arlada yaa abuuray, yaa rabbigiina, waxay leeyihiin Allah. Markaasaa waxaa loo leeyahay wamaa macnaa cibaadatukum alasnaam. Marka haddii aad intaas ilaahay u qirsan tihiin, cibaadadan asnaamta aad caabudayseen waa maxay macnaheedu? Markaasay waxay leeyihiin lituqarribunaa ila Allah sulfa, ilaahay inay noo dhoweeyaan ayaan maaragtay u caabudaynaa, ilaahay agtiisay noo shafeecaysaa, waxyaaba noocaasa ayay leeyihiin. Kolkaase waxaa weeye cibaadadii ilaahay iska lahaay oo ilaahay subxaanahu watacaala alla wuxuuna soo dhahay alaa lilaahi diin alkhaalis ayay markaasay siinayaan oo ilaahay garab dhigaan subxaanahu watacaala. Hadda asnaam jamaadaad ah makhluuq horta shafeeci kara ma jiro ilaa ilaahay idankiisa mooyaane. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi ayuu dha Ilaahay. Marka hadda waxaa weeye asnaamtaanuma shafeecayso. Haddana waxaa weeye waxaa shardiya shaafica iyo mashruuca ilaahay inuu ka raali yahay midka shafeecayo midka loo shafeecaayo. Marka hadda ayagii ilaahay raalli kama ahanoo kufaar weeye. Waxa ay caabudaan wax jamaadaad ah weeye. Xataa hadday caabudaan wax markaasi aan jamaadaad ahayn oo cibaadama mutaystaan oo cibaado ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. In allaaha allow dha Ilaahay yaxkumu waa xukminayaa baynahum dhexdoodow dha Ilaahay mushrikiintaas iyo muslimiinta fii maa shay ayuu alla ku xukminayaa hum ayagu fiihi maaga yakhtalifuuna isku khilaafayaan. In allaaha allow dha Ilaahay yaxkumu alla waa xukminayaa baynahum dhexdooda fii maa shay ayuu alla ku xukminayaa hum ayagu fiihi maaga yakhtalifuuna isku khilaafayaan. Qolooyinkan mushrikiinta ah oo ilaahay keyrkiisa caabudaaya iyo mu'miniinta alla waxidaaya maalinta qiyaamo ilaahay waa kala xukminaya subxaanahu wa tacaala. Xukunka ilaahayna wuxuu noqonayaa mu'miniinta alla inuu janno geliyo, kufaartana naar uu geliyo. Xukunka ilaahay saasuu noqonayaa. In allaaha allow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yahdii hanuunin maayo man duul huwa isaguba kaadibun mid been sheegaaya ah oo ilaahay welad u nisbaynaaya, shariig ilaahay u samaynaya, kafaarun oo kufrin badanow dha Ilaahay. Ilaahay macnaha waxaa laga wadaa hanuun ma waafajinaayo mid kaadiba oo kaafira weeye oo kufrin badan weeye. Waxaase laga wadaa waa mid lagu shaabadeeye beenta iyo kufriga weeye ilaahay cilmigiisa oo alla subxaanahu wa tacaala azali oo u qadaray inuu markaasi u ahaado kaafir u ahaado. Alla markaa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala in allaaha alle laa yahdii hanuunin maayo man duul huwa isaguba kaadibun mid been badan ah. Kaadib wuxuu ku yahay ilaahayo welad u nisbaynaya iyo waxaan ilaahay subxaana wa tacaala laa'iq aan u ahayn.
Kafaarun ow dha Ilaahay oo kufrin badan. Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisau ku kufrinayaahoo Ilaahay keyrkiisau caabudayaa. Low goorow dha Ilaahay araadallaahu alla uu doonaayo an yattakhida inuu yeesho waladan walad uu yeesho, siday ayagu yidhaahdeen ittakhada araxmaanu waladan, low la qadaro weeye markaas. Maxaa yeelay Ilaahay walad yeelashadiisu xagga caqliga ayay wax mumtanic ay ku soo reeban iyo xagga naqliga weeye. Caqliga markii la yidhaahdo waxaa markaasi welad haddii la yeesho ka laasimayaa la yidhi weladkaasu inuu noqdo khaaliqa markaasi abuura jinsigiisa inuu yeesho, oo markaasi haddana jinsi kamida uu noqdo. Taasna waxay keenaysaa khaaliqi laftirkiisu inuu markaasi uu noqdo xaadis uu noqdo, baatilna weeye taas. Xagga naqligane aayado badan oo qur'aan iyo axaadiis nabawiyaa iyo kutub samaawiyaa ayaa soo aroortay Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan welad yeelanin. Welad haddana waxaa loogugu baahan yahay dhibaato iyo ixtiyaajo ayaa loo yeeshaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane wax ixtiyaajaa oo ku qumay ma jiraan. Markaasuu dhahay alla low goor araadallaahu alla uu dooni lahay an yattakhida inuu yeesho waladan walad, lastafaa alla wuxuu ka dooro lahay mimaa kii yakhluqu uu abuuraayo maa yashaau wix uu doono. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad ma uusan yeelanin. Lastafaa alla waa dooro lahay mimaa kii yakhluqu uu abuuraayo makhluuqiisa maa yashaau wix uu doono. Waayahay, marka hadda sidaas ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Subxaanahu alla nasahnaaye ayuu dha Ilaahay, tanziihanaa lahu alla u sugnaatay. Ilahay wuxuu ka hufan yahay itikhaadulwalad weeye, walad yeelashadiisa alla subxaanahu wa tacala waa ka dahiran yahay. Huwa allow dha Ilaahay allaahu alla weeye, allihii alwaaxidu oo keligiisa ahay, allihii alqahaaru oo qahrid badnaay. Ilaahay waa alla subxaanahu wa tacaala. Huwa allow dha Ilaahay allaahu alla weeye, allihii alwaaxidu oo keligiisa ahay fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Ilaahay daatadiisa keligiisou ku yahay, wax daatada Ilaahay lama jiraan, wax sifaadka alla iska lama jiraan, wax afcaasha Ilaahay oo kale lama jiraan weeye. Alqahaariyow dha Ilaahay alla kii qahrid badan weeye, khalqigiisa Ilaahay awood ayuu uga sarreeyaa oo ku qahraya subxaanahu wa tacaala. Inuu alla sidaas yahane adilada tan ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Khalaqa alla waa abuurowdha Ilaahay assamaawaati samaawaadka iyo wal arla arlada bilxaqi xaqnimo ayaa Ilaahay ku abuuray. Khalaqa waa abuurowdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala assamaawaati samaawaadka iyo wal arla arlada bilxaqi xaqnimo ku abuuray. Yukawiru alla waa duubayaa alleyla habeenka cala nahaari maalintou ku duubayaa, maalintaa ziyaadaysa habeenkiiaa nuqsaanaya. Wa bilcaksina sida tan weeye, yukawiru alla waa duuba howdha Ilaahay alleyla habeenka cala nahaari maalintou ku duubayaa. Wa yukawiru alla waa duubayaa annahaara maalinta cala leyli habeenkou ku duubayaa, oo habeenkiiyaa ziyaadaya maalintaa nuqsaanaysa. Kan wixii ka nuqsaana midka kale ku ziyaadaya. 24 saac ayadoo caadi weeye, laakiin waxaa weeye 24-kii saac ayaysan markaasi isla wada qaadanayno, habeenna waxbaa ka nuqsaanaya, maalinna waxbaa ka nuqsaanaya. Markaasi waxaa weeye isbeddel noocaas ayaa imaanaya, sida hadda mar walba la arkaayo weeye. Haddana alla wuxuu yidhi subxaana wa taala, marka waxay kutusinaysaa Ilaahay qudradiisa waxdaaniyadiisa ayay kutusinaysaa, ee Ilaahay mid welad loo nisbay karo ama shariig loo nisbay karo ma ahan weeye. Alla haddana wuxuu yidhi wasakhara alla kan sakhiray weeye ashamsa qoraxdow dha Ilaahay iyo walqamaraha dayaxa. Wasakhara alla kan sakhiray weeye ashamsa qoraxdow dha Ilaahay iyo walqamara dayaxa. Kullun kulla arkow dha Ilaahay yeshii waa dureerayaa, oo qoraxda iyo dayaxa ka mida waa dureeraya, falagiisuu ku dureerayaa liajalin ajalow dha Ilaahay, ajalkaasoo musama la magacaabay. Kullun kulla arkow dha Ilaahay yeshii waa dureerayaa liajalin ajalow dha Ilaahay, ajalkaasoo musama la magacaabay, waa maalinta qiyaamo. Oo qoraxdaas iyo dayaxaas mid walba falagiisoo ku soconaya ilaa qiyaamadii ay ka qumayso caalamkan Ilaahay uu ka kharaabinayo. Alaa hooy ayuu dha Ilaahay baraarugey, huwa alla alcasiizu allaha qaalibkaa weeye, alqaalibu calaa amrihi weeye, almuntaqimu min acdaa'ihi. Ilahay wuxuu yidhi alaa hooy ayuu dha Ilaahay, huwa alla alcasiizu allaha qaalibkaa weeye. Ilaahay qaalib wuxuu ku yahay, waxuu ka aar gudanayaa acdaadiisa. Acdaada Ilaahay waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuuranaya oo Ilaahay waladka ku sheegaayo, shariigka ku sheegaayo, kuwaas ayaa Ilaahay acdaadiisaa weeye. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala alkafaaru allihii dhaafid badan weeyo. Ilaahay kafaar wuxuu ku yahay, Ilahay wuxuu dhaafaya dadkiisa awliyadiisa mu'miniinta ayaa Ilaahay u dhaafaya subxaana wa tacaala.
Kuwa acdaadaani Ilaahay subxaanahu watacaala waa cadaabayaa. Dadka ayaaba labadaas qaybood ah, kuwo Ilaahay caradiisa ay ku dhacday oo cadaab alla la kulmaayo, iyo kuwo Ilaahay raalli uu ka noqdayo Ilaahay jannadiisa gelaayo. Haddana Alle wuxuu yidhi khalaqakum kan idin abuuray weeye Alle, min nafsi naf xaggeeda idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin oo kaliya. Khalaqakum Alla kan idin abuuray weeye, min nafsi naf xaggeeda idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin oo kaligeed ow Ilaahay. Naftaas hadda la sheegaayo oo Ilaahay naga abuuro waaxidadaahu waa Aadam oo isagu ah aslul bashar ah weeye. Uma bacdigeeda jacala Alla waa yeelay minhaa naftaas xaggeeda zawjahaa zawjkeeda ayuu ka yeelay. Waa zawjadiisa Xawaa heeday, oo Xaawo ayaa waxaa laga abuuray feerta Aadam oo bidixda ayaa laga abuuray. Kan meelo badan qur-aankan kusoo marnay. Markaasuu dhahay Alle subxaanahu watacaala uma bacdigeeda jacala Alla waa yeelay minhaa ayuu dha Ilaahay naftaas waaxidada xaggeeda zawjahaa zawjkeeda ayuu ka yeelay. Zawjkeedii ayuu ka abuurayoo Ilaahay zawjadiisa Xaawo ah Aadam feertiisa ayuu ka abuuray. Sidaasaa marka Ilaahay subxaanahu watacaala u soo kala saaray. Wa anzala Alla kan dejiye wow dha haddana Ilaahay lakum idinka bani Aadamow min al ancaami nimcooleydow dha Ilaahay tamaaniyata aswaajin sanfiyaalo oo 8 ah. Wa anzala lakum Alla kan idiin soo dejiye weeye min al ancaami nimcooleyda xaggeedow dha Ilaahay. Hadda meeshaa nuzuulaa laga cabiraa layidhi, nuzuul ayaa laga cabiraa layidhi. Maxaa yeelay liannahaa takawanadaa layidhi binabaati, waxay markaasi ka kooban tahay nabaad oo markaasi qada u ah weeye. Nabaadka isagana biyo ayuu ka kooban yahay oo biyo ayuu ka dhashaa oo markaas isaguna samada ka soo degay. Marka hadda wa anzala laga cabiray, maxaa yeela xayawaankan oo ancaamta ah waxay ku noolaadaan nabaaday ku noolaadaan. Nabaadkana isaguna waxau ku noolaadaa oo ka yimaadaa biyaha weeye, biyuhuna samada ayay ka soo degeen weeye. Maxaa yeele Ilaahay waa kau dhahay subxaana watacaala qad anzalnaa calaykum libaasan ou dhahay Ilaahay. Aayaddaas dhar ayaanu idinsoo dejinnay. Aayaddaasay marka tanu la macno tahay weeye. Culamada qaar waxay yidhahdeen inzaalkaana waa xaqiiqay yidhaahdeen. Maxaa yeele waxaa la weriyey Ilaahay ancaamta ayuu abuuray oo jannada ayuu ku abuuray, kabacdii uu arladan soo dejiyey. Sida Ilaahay sida la yidhi masalanba Ilaahay qowlkiisa wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun. Maxaa yeele Aadam markii waxaa weeye arladan loo soo hoobiyey waxaa lala soo dejiyaa layidhi xadiidkaa lala soo dejiyey. Oo markaasi bacd alculamaa ayaaba waxay ku fasirayaan, mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireenba inzaalkan waaba xaqiiqo xoolaha laftirkooda sida hadda maaragtay Aadam jannada looga keenay ayaa ayagana looga keenayoo wax walba halkaasaa laga keenay, laakiin sida hore ayaa loo badan yahay. Allah markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa anzala lakum alla waa idiin soo dejiyey. Bimacnaa khalaqana waa lagu abuuri, waa lagu fasiri karaa. Wa anzala lakum alla waa idiin abuuray min al ancaami nimcooleyda tamaaniyata aswaajin sinfiyaalo oo 8 ah. Waataanu ku soo mari jirnay suuratul ancaam aynu ku soo mari jirnay oo halkaas ayaanu kusoo ogaanay. Ancaamtana hadda waa geela iyo looda iyo ariga weeye. Arigii oo markaasi waxa weeye la'ni iyo macis u qaybsamaaye. Tamaaniyata aswaajin weeye. Maxaa yeele mid kasta waxaa weye waa zawjaan weeye, mid lab iyo mid idig weeye. Saan suuratul ancaam kusoo mari jirnay. Yakhluqukum alla waa idin abuurayaa howdha Ilaahay bani Aadamow fii buduuni ummahaatikum hooyayaalkiina calooshooda ayuu idinku abuuraya alle. Alle wuxuu yidhi subxaanahu watacaala yakhluqukum alla waa idin abuurayaa fii buduuni ummahaatikum hooyayaalkiina calooshooda ayuu idinku abuurayaa khalqan abuur oo min bacdi khalqin abuur bacdigiisa ahaaday. Khalqan abuurow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala oo min bacdi khalqin abuur bacdigiisa ahaaday. Maxaa yeele mar waxaad aheedeen nudfaad aheedeen canuuf, kabacdina waxaad noqoteen calaqo, kabacdina waxaad noqoteen mulqa ayaad noqoteen. Adwaarta markaasi insaanku uu maraayo Ilaahay noo tilmaamaya. Taasoo waxaa weeye insaanku markuu tadabburow fiiriyo ou ogaanayo awoodda Alle subxaanahu watacaala waxa ay tahay iyo qudrada Ilaahay leeyahay iyo markaasi waxa laga doonaayo. Markaasuu dhahay Alle subxaanahu watacaala yakhluqukum alla waa idin abuurayaa fii buduuni ummahaatikum hooyayaalkiina calooshooda, hooyayaalkiina calooshooda ayuu idinku abuurayaa khalqan abuur oo min bacdi khalqin abuur bacdigiisa ahaaday. Fii dulumaatin ow Ilaahay mugdiyaalo ayuu alla idinku abuurayaa dhexdooda salaasin oo saddex. Fii dulumaatin ow Ilaahay Mugdiyaalo ayuu Alla idinku abuurayaa. Waa bedelo ijtimaac weeye, min buduuni ummahaatikum biicaadi fi jaari weeye. Faslin hadda waxaa la yidhi waxba ma dhibaaya layidhi bedelka iyo mubedelu minhuga la kala saaro oo markaasi lagu kala saaro masder weeye. Maxaa yeele wuxuu ka mid yahaa layidhi caamilka katimadiisuu ka mid yahay, markaas ajnabi kama aha. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala fii dulumaatin ow ilaahay mugdiyaala dhexdooda ayaa Alla idinku abuuray salaasin oo saddex. Mugdiyaalkan insaanka lagu abuuray waa maxay? Waxa weeye dulmatulbatni weeye, calooshu mugdi waaye. Dulmaturaxim, raximka ilmagaleenkuna waa mugdi weeye. Dulmatulmashiima weeye, mandheerta ilmaha waxaa weeye ay ku dhex jiraan raximka dhexdiisana asaguna mugdi kale weeye. Intaas ayaa marka waxaa weeye insaanka ayaa Ilaahay ku abuuray. Daalikum kiinaasow dha Ilaahay oo sidaa idiin abuuray, daalikum kiinaasow dha Ilaahay Allaahu alla weeye. Mise day khabar ay ku tahay. Waxaa la ismilicsiinayaa meeshaas wax weyn inay yaalliin oo Ilaahay awoodda subxaanahu watacaala uu leeyahay inay aad iyo aad u weyn tahay. Marka awooddaas waxa sameeya Alla uu leeyahay subxaanahu watacaala waxaa weeye daalikum kiinaasow dha Ilaahay Allaahu alla weeye, rabbukum rabbigiina weeye, khabar kale weeye. Lahu waxaana u sugnaaday alle almulku mulkigaa u sugnaaday. Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala daalikum kiinaas oo markaasi khalqigaas sameeyey Allaahu alla weeye, rabbukum rabbigiina weeye. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaaday almulku mulkiga ayaa u sugnaaday iyo tasarufkii. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alle xaq lagu caabudana koonka ma ahan ilaa huwa isaga mooye. Allaha marka sidaas ah, alla aan isaga ahaynin oo la caabudaayo oo cibaado u suubada ma jiro weeye. Ilaaha sidaasoo sifaadkaa iska leh ayaa cibaado mutaysanaya. Fa annee kayfa sideebaa ayuu dhah Ilaahay haddane, fa annee kayfa sideebaa tusrafuuna laydiin iilayaa, see laydiin iilayaa oo allaha saa ku sifoobay cibaadadiisa see laydinkaga iilayaa oo keyrkiisa cibaadadiisa laydinku iilayaa? Ma waxaasaa wax suurtagelaayo ah? Mase Ilaahay keyrkiisa ayaa cibaado mutaysan kara? Ilaan sifadaas wax iska leh oo makhluuqa ma jiraan, see marka cibaadada loogu sarfinayaa waxaan alle ahayn subxaanahu watacaala? Ilahay wuxuu yidhi in takfuruu haddaad kufrisaan. Marka hadda dadki marka wax kasta loo sheegay oo qudrada Ilaahay wax kasta adilo lagu tusiyey, haddana waxaa la arkayaa inay baadilkooda isaga socdaan. Ilaahay marka wuxuu u sheegayaa haddii ay kufriyaan Ilaahay inuusan dan ka lahayn, wax dana oo alla uu ka leeyay inaysan jirin, ayaga dantooda ay tahay Ilaahay inay rumeeyaan subxaanahu watacaala. Markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala in takfuruu haddaad kufrisaan fa in allaaha allow dha Ilaahay haniyun alhi deeqtoon weeye cankum xaggiina ka deeqtoon. In takfuruu haddaad kufrisaan ow dha Ilaahay fa in allaaha allow dha Ilaahay haniyun allihi deeqtoon weeye cankum xaggiina ka deeqtoon. Ilaahay wax danahu idinka leeyahay ma jirto, wax dana idinkama laha, adinka iyo cibaadiinaba wax danahu Ilahay idinka leeyahay ma jirto. Walaa yarlaa raalli uga noqon maayo alle licibaadihi addoomankiisa alkufra gaalnimo uga raalli noqon maayo. Bacdi ayaga kamidaba hala doono, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka noqon maayo. Walaa yarlaa raalli noqon maayow dha Ilaahay subxaanahu watacaala alle licibaadihi addoomankiisa alkufra kufri raalli uga noqon maayo. Addoomanka Ilaahay subxaanahu watacaala gaalnimada raalli uga noqon maayo. Wa in tashkuruu haddaad shukrisaan ow dha Ilaahay oo alla aad ku shukrisaan oo aad rumaysaan, yarlahu Ilaahay waa raalli noqonayaa lakum idinka ayuu idinka raalli noqonayaa. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala Ilaahay qaniyuu idinka yahay, waa idinka deeqtoon yahay weye, qina oo mudlaqa weeye. Ilaahay wax asaga ka soo hara u baahnaan maayo. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankiisa gaalnimo uga raalli noqon maayo. Macnaha waxaa laga wadaa laa yafcalu ficla raalli, Ilaahay ma falaayo mid raalliya ficilkiisa oo kale, oo masalanba waa inuu sawaabiyo faacilkiisa weeye, amase waxaa weeye uu ammaano. Bal Ilaahay waa falayaa ficilka ficla saakhib, oo qofka waxaa weeye shayga waa ka nahyinayaa. Ilaahay wuxuu falayaa ficlu saakhib uu falayaa qof carooda ficilkiisa oo kale, oo qofka waxaa weeye xumaanta waa ka nahyinayaa, qofkii xumaanta sameeyana waa u ciqaabayaa weeye, waana daminayaa. Markaasuu dha Ilaahay walaa yarlaa licibaadihi alkufra, w Ilaahay addoomankiisa uga raalli noqon maayo, kufri uga raalli noqon maayo. Qaar ayaga kamidaba hala doono weeye, maxaa yeele qaar iyaga kamida ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala gaalnimada uu la doona ayaa jirta weeye. Marka taasina markaasi kama laasimaysa rilaha Ilaahay iyo iraado weeye, bal waxaa weeye qad yarlaa walaa yuriidu. Ilahay waxaa dhihi kartaa la yidhi Shay inuu ka raali noqdo, qad yarlaa walaa yuriidu, waqad yuriidu walaa yarlaa. Waxaa dhici karta inuu shay ka raalli noqdo ousan doonin, inuu wax doono raallina uusan ka noqonin. Marka waxaa weeye ama arrintu waxaa weeye in markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala shayga markaasi isagoon raalli ka ahayn ayuu dhacayaa, laakiin waana isagaana doona weeye, oo rilaha ilahay iraadadiisa wax ka baxsan ma jiraan weeye. Taas waxay khilaafaysaa Muctasilada. Waxay yidhaahdeen rilaha iyo iraadadu way iska laasimayaan, waxayna ku dhiseen umuur oo faasidaa weeye. Culummadu waxay yidhahdeen umuurtu afar way yidhaahdeen. Mar waxaa weeye Ilaahay waa amrayaa dadka, waxbuu amrayaa waana ka doonayaa, waa iimaanka weeye mu'miniinta. Marna waxaa weye Ilaahay wax amri maayo mana ka doonaayo, waa kufrigaa layidhi ka dhacaaya. Marna Ilaahay waa amrayaa mana ka doonaayo, waa iimaankaa layidhi kufaarta xaggeeda waa la faray laakiin lagama doonin. Marna Ilaahay waa ka doonayaa mana amraayo weeye, waa kufrigaa layidhi gaalada ka dhacaaya. Marka sidaas ayaa maaragtay ha la leeyihi. Wa in tashkuruu haddaa shukrisaan ow dha Ilaahay yarlahu alla waa raadi noqonaya, ama yarlah la yidhaahdo ama yarlahu la yidhaahdo, isbaac la akriyo duunkeeda. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala lakum idinka ayuu idinka raali noqonaya. Walaa taziru xambaari maysa waasiratun ku dimbowdow dha Ilaahay wisra ukhraa mid kale dembigeeda, naf dimbowda naf kale dembi ka qaadi mayso. Uma bacdigeeda ilaa rabbikum rabbigiina intii ka ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday. Fa yunabi'ukum dabeedna alla waa idiin warramayaa bimaakii kuntum ad ahaateen tacmaluun kuwa camal fala. Warramidan Ilaahay waa idinku jaasinaya weeye. Innahu alla caliimun allay ku cilmila wey dha Ilaahay bidaati suduuri laabta xaaladay u saaxiibka tahay. Innahu allow dha Ilaahay caliimun allay ku cilmila weeye bidaati suduuri laabta xaaladay u saaxiibka tahay, bimaa fi lquluub weeye. Waan idinku jaasinayaa. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.